Asalaamu calaykum. Magacayga waa Sahra, channelkaad igala socotaana waa Sahra Gluten Free. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ood channelkan aragto, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo share intaba inaad ii saarto, adigoo aad iyo aada u mahadsan. Haddii aad hore iila joogtay, aad baad adigu u mahadsan tahay. Please like iyo share ha iga ilaawin, adiga oo mahadsan. Alxamdulilah asxaabey, mahadda labaadna idinkaa iska leh. Ii subscribe gareeye, ii like gareeye, ii share gareeye. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much, guys. Maanta waxaan idiin wadaa rootiga fidsan oo toonta leh ama garlic bread ka la yiraahdo, oo aada iyo aada u dhib yar sameyntiisa. Marka waa gluten free burka aan isticmaalayo. Waxaan ka sameeyey 4 qaado oo qaadada cuntada lagu cuno oo burka ah iyo baking soda oo aada u yar, qaadada yarta ah afar meelood marka loo qaybiyo hal meel, cusbo yar iyadana afar meelood marka loo qaybiyo qaadada yar hal meel baan ku daray, iyo qaadada shaaha oo sokor ah. Waa ka dayn kartaa haddii aadan rabin sokortaas. Intaas markaad qalalan isku qastid, biyo qiyaastii qandac yar ah oo ah 50 milliliter baad cabiranaysaa, waad ku qasaysaa. Burkii waa adag yahay xoogaa, because waxaan rabnaa burka inaanan jilcin, markaan aan ka dhigno bur aan xashi karno si sabaayadii aan u kala bixin karno. Marka waxa kale oo aan ku daray aad arkayseen isjiidaya, mozzarella ayaan dhalaaliyey. Markaan dhalaaliyey mozzarelladii oo wax yar kala jijiidmaysa, isla markiiba waa isqabsanaysaa, ayaan ku daray burka. Marka burku iyo mozzarelladu isma gelayaan isla markiiba, waa inaad gacmahaaga si fiican ugu xashto, isku daydo inaa isdhexgelisid sida sabaayadda marka la xashayo oo kale. Waa taqaanaa inay dhib badan tahay, weliba burkaasi aad buu u fudud yahay. Marka waxaa sameysaa si fiican isu dhexgeli gacanta. Markay isu kaa dhexgasho, waxaad sameynaysaa bac baad ku dhex ridaysaa microwave-ka. Cling filmka bacda loogu talagalay microwave-ka baad gelinaysaa. 5 second ilaa 10 second baad burkaa u daynaysaa, isagoo bacda ku jira baad u daynaysaa. Marka wuxuu sameynayaa, kow, wuu jilcayaa because burka waxaa ku jira mozzarella ku jirta. Laba, wuxuu u sameynayaa, wuxuu u noqonayaa glue oo kale buu u noqonayaa, si burkii aad u kala bixin karto. Marka mozzarella cheeseka faa'iidadiisa waxay tahay burkiina wuu kuu kala bixiyey, ma kala daadaadanayo, oo sidii wuxuu u noqday xabag ku jirto oo kale, glue ku jirto, sida burka caadiga oo kaleeto ma dhawaanaya, laakiin si glue ku jirto oo kale buu kuu noqday. Dhinacyada unbaa waxay noqonayaan dhinacyo kala dhaardheer. Isagana waad iska goynaysaa dhinacyada haddaad rabto. Haddaad rabtana sideedaad birta ku saari kartaa. Marka hadda aniga dhinacyada waan ka googooyey. Sidiisa isagoo ah birtii baan kululaystay, ii saaran dabka. Marka waad qaadaysaa, birtii baad saaraysaa oo kuu kululaanaysay. Marka waxaad kaloo sameynaysaa, intaa dhinacaasi kuu bislaanayo, butter yar oo qaadada shaaha halfkeed iyo qaadada shaaha halfkeed oo iyadana ah garlic toon baad isku qasanaysaa. Wax yaroo caleenta parsleyga ah ama coriander ama adigu wax caleemahaas basil waxa kuu yaala ku qas, korka ka saar. Waxaad sameynaysaa ku kala bixi butterka yar, korka ayaad u daynaysaa. Marka garlic breadka waxaan uga dan leenahay inuu qof kasta uu samaysan karo. Normally ovenka geliyaa markaan sameynayo, laakiin ma u baahnid. Sidan adoo u sameynaya way kaaga fududahay, dhib la-aan baad ku samaysan karaysaa. Inta daqiiqo ay kaa qaadanaysana gebigeed markaad isku soo celceliso qasitaankeeda, intaad dabka saaraysid, 10 daqiiqo kaagama badnaanayo. Marka waxaad sameynaysaa, dhinaca kalead u ragaysaa. Waad u jeedaa dhinacii kale siduu brown u yahay, u qurux badan yahay, aad buu u jilicsan yahay, aad buu u macaan yahay. Waxaad sameynaysaa qandaca ayaad ku cunaysaa. Gluten freegu wuxuu ku fiican yahay wax kasta aad sameynayso markaad samayso oo freshka ay tahay bay ku fiican tahay inaad cunto. Bac isla markiiba geli si uusan kaaga qalalin. Maanta videogeeni gluten free garlic bread halkaasaan ku ekaysiinaya. Waxaan idin leeyahay waan idin jeclahay. Haddii videogan idin soo gaaro, please like iyo share ha iga ilaawin, adigoo mahadsan.
Intaan videogan mid lamida ku kulmeynana, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you. Ha iloobin subscribe, like and share. Ha iloobin subscribe, like and share.